Imaashihiisa xitaa Puntland lug bay ku leedahay, waxay yidhaahdeen ma soo
Maya, wuxuu ku leeyahay Puntland, wuxuu leeyahay iyagu ku xumeynayaa.
Ha.
Meeshii waxaa la doonayaa inaa magaranaysa vote-kii la boobo oo magaranaysa laleeyahay vote baa waa qof baa codaynaya, xaggaa laga codaynaya? Dunidii oo dhan waxaa haysata dadkii magaranaysa argagixisada. Marka waxa weye waxaa la doonaya reer Puntland ayaa Ha, reer Puntland baa ayaa magaranaysa lagu garaacaya because waxay leeyihiin Puntland hadday diiday sida anu kuma shaqaynayno sheekadan.
Xasan Sheekh meel walbaa laga soo xiray marka imika
Iyaguna markaa qoladan oo dee doonaysa iyaguna inaad dee magaranaysaa dee lacag qaataan ayaa lagu garaacaya. Qofba qof baa lagu hamood inuu dan u imanayo Puntland buu u jeedaa ugu imanaya iyo Somaliland. Cid kale u
Waa ka wada hadlaya Somaliland way dacweysay.
dadkan Somaliland ee inaad meesha ku nooli 95% Sool inagaa degnaa. Waxaa la odhanayaa Sool waxaa degaa Dhulbahanta. Xagee ka degaan? Tuulay ka degaane, Laascaanood bay ka degaane. Inta kaloo dhan dee waa adigoo tirsada waa ababka Hargeysa u dhowdhow iyo kasii
Walaa lacagta maxay isticmaalaan lacagta weli mase?
Dee maxay isticmaalaan lacagtii? Waxay isticmaalaan saadkan dee Hargeysa laga isticmaalaya iyo lacagtii Somaliland bay weli isticmaalaan. Xagee ka keenaya lacag Soomaaliyana ma jirto, goon bar hore dhimatay. Marka dollar iyo waxaa la isticmaalaya saadkii, bal labada ha laga jaro iyo maxay isticmaalaya nothing. Waxay soo jiidanayaan ba Golis waa intaas. Markaa dadkeena waa dad cawaana moogtahay, weli waxay taagan yihiin qaar baa
Maya, Xasan Sheekha ninkan soo diray Somaliland iyo iyo Sool imika wadahadal baa u wada socdo.
Dee wuxuu usoo diray isagu dantiisa ka wataa. Wuxuu doonayaa Ina one year baa hore 2016 wuu dhacayaaye. Wuxuu rabaa inuu maaragtay meesha ka samaysto.
Wadahadal baa u socdo marka inuu ka baabi'iyo doonaya.
Inaga Maxaas loo imika waxay u haysteen imika dadka Somaliland ee ku nool waxay u haysteen inuu Muuse dagaal lagu kiciyo. Muuse uu ka horreeyayba 5 sano 6 sano baa lasoo ballaangareynaya ina meeshan la yimaado. Iyagu waxay u ballaangareynayeen inay Somaliland hadday halka ka gooyaan Somaliland ay kala googo'ayso. Sa dreamkan imika realityga timimay kumay dirgareen. Waxay islahaayeen meeshana bridge haddaa ka goysaan Somaliland waxba noqon mayso oo ma garanaysa dunida caalamka oo dhan baa oranaysa dee halkan
Oo fahiimada oran jirtay.
Ha, calan buluuga la qabsaday. Waxaan markaa saasay ugu talagaleen dadkan. Balaankan waxaa lasoo degay 6 sano 7 sano ka hor ayaa macalacagahan lasoo ururiyey. Dadkeenana haddana imika markaad weydiisatin maxaa Laascaan, waxay ka oranayaan Muusiyo dowladii Kulmiyo iyo kiina kahinba kadib maxaa kadib way ka horreeyay Muuse mamuu iman. Marka balaankan lasoo dhigay muddo badan ba ballaamada lasoo dhiga. Marka iyagu waxay doonayeen inay
Reerkana lacagna way kaa cunayeen laakiin si lahaana kuma jecla.
Ha, lacagna way kaa cunayeen. Halkana Boorama ka kiciyaan Somaliland. Waxana waxa keenay Dhulbahantahan iyo dadkan iyo waa wax lagu shaqaysto, waa Xamar iyo dhul baa laga keenay. Waxaa la doonayaa inaa si kale Somaliland lagu soo galaan la waayey. Marka waxaa la doonaya in lagu kiciyo dadkii aan magaranaysa.
Waxaan Xasan Sheekh baa ka shaqeeyay isagaa.
Marka waxaa la doonaya inaad u fiirso durbaanka qabiilka la garaaca. Marka la doonaya in dad lagu duulo waa adigii arkaya daawanaya reer hebel ka kaca ka kaca hebel baa la maray ka marka waxaas dadkeenu kama dhaan. Imika ka halkan ka doodaya isku filan lahay.
Isku filanay, ma hadli kara anigu?
Ha, hadal walaal, hadal.
Salaamu calaykum, waan isalaamay. Waa imanayaa maxay yadani Xamse beri subaxa 8-da Laascaanood buu ka soo degayaa, waa la sheegay. Wax la kansalayna ma jirto.
Adu maxaa kaaga daray?
Muxuu kasoo degan yaala Laascaanood? Waa tuulo.
Dee hataa ha u ahaatee dee
Tuulo kamid ah yaala.
Waa reer Jabuuti.
tuuladooda maxaa naga galay annaga?
Puntland oo ka weyn oo ka weyn.
Inaga maxaa inaga galay? Innaga wax inaga galay ma jirto. Way tegeen, hana dhaafaan. Maxaa ka rabtiin?
Maya, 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 anagu odayaga waxba lacagtayda ama Ilaahay nooga daayay aan siin jirnay, laakiin Puntland oo ka weyn No, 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 dhegeyso, ii dhegeyso horta.
Internetkana aad sheegaysid. Internetka aad
Puntland oo ka weyn oo qayb ku leh federaalka oo inta ayaa tuulo yar
Hawada Somaliland ma soo geli karaan.
Hawada Somaliland waxaa haysta Soomaaliya. Markhaati baad ka tihiin maalin walba ina Jabuutaawi Kenya jaal looga soo qaadaa. Wuxuu soo degaa Laascaanood inaadeeray.
Jaad iyo waxaan kama hadlayna.
Been inaan la isku
Inaad diinla u shaqeeyaan.
Waxaan kama hadlayna jaad iyo waxaa laga hadlayaa waxaa laga hadlayaa meeshan.
May runta inaad isku sheegtid baa fiican. Waa imanaysaa diyaaraddu, waa imanaysaa beri 8-da imanaysaa.
Maya. Maya, haddii
12-kana waxaa imanaya guddoomiyihii Afrika Maxamuud Yuusuf.
Dee ha ku timaada. Anigu siyaasadda ka hadlayna.
Eeg de may run eeg, run eeg, waxa beentu waa is, laakiin waxa waa la diklaariyey, waa la sheegay inaad tidhaahdid waa la kansalay.
Waxaa hadlayso kama hadlaya. Dhegeyso.
Waxaan wax la kansalaya maa waa imanayaan.
Jabuuti, gabadhan waa reer
Wax inaga galayna ma jirto.
Bay adigu iska sheeko kala laga hadlay meel kale gashay annaga haddii la kansalo iyo hadduu yimaado.
Anigu Zaylac anigu Zaylacbaydii baaba badda igu soo baxday huuno. Anigii baaba qaxayaba oo yaaban. Marka wax iga gelin ma jirto, wuu imanayaa.
Hunadaas ka jooga haddaba dhegeyso. Anagu kama hadlay
Ha isku yimaadin. Inaga maxaa inaga galay? Inaga waxa weeyaan ictiraafkeennii iyo danaheennii.
Anagu ictiraaf ma doonin, annaga ictiraaf haysane. Anagu ictiraafka waa
Anagu danaheennii baan.
Ictiraaf qaadan anagu uma baahnin.
Dadkan inaga daa, dadkan wayna dhaafeen, iska daa. Hadday lacag kaa cunayeen way ku dhaafeen, hadday ku dhibaataynayeen.
Waayo anagu Siyaasad kale ka hadlayna ummadan xaggaa adigu iminka qabiil loogu
May waxaa tidhi waa la karsaday.
Yaa yiri? Managaa yiri markaa?
Inan halka joogtaa tidhi.
Ka
Imanayo.
Walaalo, cadaalad maqlan waa la yidhi, ha, waa la kansalay baa la yidhi.
Waa la karsaday, waa beenda uu imanayaa baan ku yidhi.
Saasaa la yidhi.
Beri 8-da waa joogaa Laascaanood, 12-kana waxaa imanaya.
Annaga maxaa naga
Ilhaamey, Ilhaamey, inaadeer maxaad Ilhaamey, inaadeer, maxaad la xiiqsan tahay hadduu imanayo iyo haddii kaleba?
Anaga
Horta waa hawl taala, ma garanaysaa?
Anaga tuulada hadduu yimaado.
Laakiin arrin baa jirta.
Waxay naga galeen hadda maxaa usoo qaadan?
Arrinta jirta waxa weeyaan Maya, ukaadi, diyaaradaha waxbay isbarbar dhigtay moogtay. Diyaaradaha xamuulka iyo kuwa qaadka qaadiya waxaasi kuma jiraan, waayo cunaqabataynta. Laakiin arrintani waa arrin siyaasi ah. Dowladda Somaliland hadday tiraahdo nooma iman karo, aviationka iyagaa xukuma, waa tii laga noqdaa.
Dee waa laga gudbiyey dee, already waa la gudbiyey.
Ma Marka arrintaasi dee dowladda Somaliland iyo ninkan dee xukuumadda haysta u taalla. Haddii kale dee waxa weeyaan waa arrin adeer barmuudgal ninkaasoo soo galo qolka ilaali nidaamkiisa.
Khayal bay ku nool
Ka hadlayna diyaaradaheena iyo lacagteena iyo waxaan hawadan 90% Somaliland inagu aan diyaaradaha maramaraan oo sida lacagteena nala soo galaysaa.
Maya, Kamiila, inaad ero
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha SSC Khaatumo.
Anaga waxba nagama lacagteeda cuni jireen.
Way naga galeen inay yimaadaan maaha.
Anigu rooba tuuladanba ma doonayno.
Cadaalad rabin haddaba.
Ma imanayaan.
Haddaan joogaana waan ka hadlaynaa, waxaanu kaga hadlaynaa innagaa iskale.
Maya, Waxaynu inaadeer waxaynu kaga hadlaynaa innagaa iskale.
Ka hadlay.
Haddaanay xukuumaddan joogtaa isku filanay.
Ka tirsan tahay in adeer waa dad maqan, laakiin way ka tirsan tahay. 2007-dii wixii ka horreeyey baad ku xisaabtamaysa, waxaad leed Somaliland bay ta 2007-dii baanad qabsatay, 91-kiina waad qaadatay hadeeg oo waad la soo noqotay. Ilaa intaasoo dhan bay kaa maqnay. Intee baa u dhexaysay waanad gacanta ku hay? Inaa runta isku sheega.
Sool baa degan.
Inaadeer political ahaan way ka tirsan tahay Somaliland bay ka tirsan tahay, xuduud ahaan Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka xukuumaddan dee meesha haysata u taalla, haddii ay soo daynayso iyo haddii ay diyaaradda celinaysaba iyagay u taallaa, isku filanay. Ma fahamtay?
Hadday u taalla Anaguna shacabkii baynu tahay oo way noo sii tahay.
Yaa anagu de maya, inagu waynu ku inagu waxaynu inagu de waynu baraarujinaynaa un. Haddii ay dee ma garanaysaa, waa waxaanu ku dhaliilaynaa, dee dhaliisheedu baa sii badanaysaa, ma fahantay? Hargaha iyo saamahaba waynu daba jiidaynaa iyo daasadahaba. Marka waxaynu leenahay, weliba waxaynu la hadlaynaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Fuaad Axmed Nuux. Fuaadow, shaqadaada qabso. Xuduudaha Somaliland in dowladda taagta daran ma garanaysaa ayay failed state iyo ma garanaysaa iyo ma fahanti? Haddii kale dee annagu waanu istaaraynaa un, badaroolkun baanu kusii shubaynaa. Waxaanu leenahay hala qabs shaqadiina qabsada, ninkaasi yuu ka soo degin diyaaradu wataa. Waxa qaadka iyo kuwa ma garanaysaa bagaashka qaadiyo waxaas waa iska baayac mushtar weeyaan.
Kasoo dego ka waran? Maya, hadduu kasoo dego ka waran?
Hadduu ka soo dego dee waa iskaga taga waddanka dee, haddaanu xukumi karin ninkani. Saynu leenahay dee.
Yacni Somaliland baa ayaa kula socota baad leedahay.
Way kula socdaa dee, ha iskaga taga markaa waddanka dee.
Waa sida hadday aragto waa waxa isla wada og yahay.
Waayahay.
Waa inuu tallaabo ka qaadaa.
Maya, tallaabada waxaa ka horeysa inuu kaba soo dego haddii uu la arkaba isaga. Anyway, waa wax la ogolaado weeyaan, waayo waa inaynu xaqiiqada dul istaagno. Somaliland waxaanay ogolayn Laascaanood.
Kulmiya maanta dee fadhin lahayd
Haddii waa sidaas isku filan sheegto, waa la isku wada socdaa. Markaa haddaan aragno meesha inuu kasoo dego, waa filan laysla wada wado.
Sida Kulmiyana ka hadlaan.
Isku filanayo, waa ku salaamay.
Kulmiye ma jira, Kulmiye waa finish. Haa, jaaca soo dhawo walaalo, Kulmiye waxba hadli maayo.
Walaale, ma ka tuuran karaa laba eray ra'iisul wasaaraha iyo
Ku soco, haa, ku soco, ku soco inaa.
Walaahi arrintan booqashada ra'iisul wasaaraha waa la isku khilaafsan yahay.
Haye.
Labada maamuloo geesaha ka xiga horta waa xanaaqsan yihiin. Xildhibaanadii Xamar joogay oo reer Somaliland ayakana
Waa diideen.
Haye, sax.
Dadka u daran oo galgaladka wado oo saameynta ku lehna waa ayaga.
Sax.
Marka weli lama hubo inuu imaan doono in kale, laakiin hadduu imaado, anigu ma umalaynayo dowlad Ciro inay ku leedahay oo wax la og tahay. Waa mid ay ayaka ay dowladda Xamar ay wado Soomaaliyeed.
Sax.
Laakiin way adag tahay isuu ku imaado, bas meel waxaa ka dhici karto qalalaasa iyo buuqa ka dhalan karo. Lama rabo buuq inuu ka dhasho, laakiin dhib weyna u tahay hadduu tago. Hadduu tago maxaa ka imaan kara? Hadduu tago dhib weyn u tahay Somaliland jiritaankeeda.
Bilaa waqtigiisiba inuu dhammaaday ay dhici kartaabuu dhimashaba usii socdo, waayo dee madaxweynihii hore Soomaaliyaba saasoo kalea markiiba intuu iska soo hambabaray unbuu yidhi waan tegayaa, waa loo taag waayay. Se markuu ka degayna watay xabadda lagu dhuftay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Absolutely, isagoo aan wadamadii kala marin buu toos u tego, waa tii dee halkaa lagaga. Marka ma laga yaabaaba in waqtigiisiba saacadiisiba malaaba dhammaatayba, waayo qofka maanta laas eeg, Laas Caanood lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray Laas Dhiigle baa la odhan jiray, Laas Dhiigle. Laas Caanood innaga.
Isaga lama dilayo, waxa weeyaan waa ilmo timacad weeyaan, waa in adeerkood weeyaan.
Mayay, waa la dilaya, waa la dilaya.
Wallaha la dilay, ma taqaano Ogaadeen waa isku hooyo, waa isku hooyo.
Ogaadeenka Maadare dhegeyso.
Majeerteenka waa la dili, Warsangeli waa la dili, Dashiishla waa la dili.
Haye, dhegeyso. Nimanka ugu badanee wasiirka
Ma Ciisaa dhalay kuwaas, i dhegayso.
Na Ciisana ma dhalin horta, ima qalin adeer, ima Ciise ma dhalina, dhegeyso inaadeer.
Ma anaa kuu sheegay, ay dhegayso. Ilma Indhiqiley wallaahan la dilay oo bilaahi la dilay.
Qandhiciley waa islaantan Arab weeyaan, qandhiciley waa islaantan Arab.
Ogaadeen iyo Dhulbahanta islaanta Arab waa dhashay, ma dilayaan.
Laba Ciise kugu
Arab may dhalin, waa been, been, Arab may dhalin, iyaga yidhaah.
Waa ilmo qandhicilay isla yihiin, waa runteed, waa runteed. Ilmo qandhicilay isla yihiin.
Walaalo Eeg alla, horta way ahayd islaantu Arabaya inaan ka saaranay, inaga daayo, idhegaysta. Muhiimaddu waxay tahay, eeg hadalka aanu leenahay, wasiirkii dhammaayee mastaafurin jiray markii Puntland la joogay ee markii Amxaarada u dhiibi jiray Ogaadeen, nin Dhulbahantaa buu ahaa. Hadda eeg horta sooma ogid.
Weligood Dhulbahanta Ogaadeen ma dhiibin, no way, ma dhiibin.
Dhiibi jiray, maxaa
Jabuuti baa dhiibtay, waxaa dhiibay Saaq baa dhiibay, Puntland baa dhiibtay.
Adiga Jabuutiyaan baa tahay, adigu ma garanaysid, annaga ha nooga warramin inaadeen.
Ilhaamay muudka gal, muudka gal, Warkaa la qaybsaday, Ilhaamay muudka gal.
Ma Dhulbahanta ayaad annaga hadda nooga sheekaynaysaa? Dhulbahanta Ogaadeen Dhulbahanta uu dhiibay wasiirka Ahaa arrimaha.
Weligood Dhulbahanta ma dhiibin. Been baad sheegtay. Puntland baa dhiibtay.
Adeer hayna may dhiibin.
Somaliland baa dhiibtay, maanaadii sheegi.
No, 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 may dhiibin walaalo.
Anoo Ciisaa dhiibay, waa la wada dhiibay. No, weligood Dhulbahanta ma dhiibin.
Ciise walaal dhegeyso.
Soo qor.
Ciise imaqal, imaqal, imaqal horta, imaqal, aynu ismaqallo.
Weligood ma Maxaa kaa maqlaada? Been baad sheegaysaa.
Dhulbahantana maad aqoon.
Ilhaamay horta warka sugaya, Ilhaamay warka sug.
Ogaadeenna maad aqoon adigu iyo Ciisahaasaad ahayd, Jabuuti baad joogtay, maxaad Dhulbahanta ka taqaanaa? Maxaa la dhiibi jiray se maxay ahaayeen? Hadda annagu miyaanu kaaga warrami karnaa?
Anu Dhulbaanta waan aqaanaayo, ciyaal baan
Ma taqaanide, Samaroo baa Dhulbahanta annagaa kaa naqaana, annagaa.
Adeer, i dhegeyso, wallaahi waa tegay dhulkooda. Ma anigaba taqaanida, jajaar baa horta i dhegeyso.
Adigu Ciisaa tahay walaale.
Anoo Ciiso Saylaca kaa aqaano, wallaahi kaa aqaana.
Adigu eeg Gudabiirsigaagaa iska wadwado, Gudabiirsaa taqaana.
Ma anigu Gudabiirsi shaqa
Ma fahmaysaa? Laakiin annagu ma naqaano reer kale aad sheegayso.
Wallaahi may dhiibin, wallaahi Dhulbaanta ma soo dhiibin, Ogaadeen weydii.
Dhulbahantaa dhiiba.
Bal iminka Buurtuura waxaa tidhahdaa mayni dhiiba, weydii.
Ninka dilay waa Dhulbahante, kii xasuuqaya dadka waa Dhulbahante, kii dadka laynaya ee is askarta
Mayda waxaad doonaysaa Dhulbahanta inaad ku dirtida, weydii.
Dhulbahanta inaad rafaaraha ma yaqaan, annaga ha nooga sheekeen. Hadda waa annaga kunaadoo Ciisa, waxaanu kaaga warramaynaa Gudabiirsi, kaagama warrami karo because adaa la deegaana, idinkaa is yaqaana, idinkaa is dhala, ma garan karo. Marka ha iga warrami inaadeer bari iyo Dhulbahante. Bari anaa la dega Dhulbahante, anaana isgararayna. Maxaad ka garanaysaa adigu? Yaa Rabbi Raxmaan.
Barnaamijkaa naga leexinina. Booqashada ra'iisul wasaaraha kusoo leexo, kusoo noqo.
Aamusa bisinka, war reer galbeedku waa waalan yihiin be, waxba ma fahansanee.
Ilmahan u dhalay ku leedahay, ma intaasa?
Ah, ilmaha hadday u dhashay, ilmaha muxuu nin quraatay u dhashay, miyay taqaanaa dhaqankooda?
Hadda Britol iyo 12-ka waxaa imanaya, idhegayso, ha idhegayso.
Adiga markaa
Aamuso. Britol iyo 12-ka waxaa imanaya.
Adiga markaa adiga ma nin baa kaa hadlinaya?
Bal idhegayso, bal yar dhegayso.
Adiga markaa ma nin baa kaa hadlinaya?
Bal waa kaa yar dhegayso.
Adiga dhegayso.
Britol iyo 12-ka nin Cafara imanaya.
Adigu naag Ciise maa tahay adiga ma
Maxamuud Yuusuf.
Afrika kaale maad ka calini kaale maad.
Waxay guskan
Dhulbahantay ka hadashaa, waan arka, way cayda, Isaaqay cayda.
Inaadan waxay guskan shaqaynayaa ma hor naga tag inaadeen.
Isaaqay cayda, waan arkay.
Haday ku hadduu qabo maxaa naga galay? Waayo hoogaya waxay nin baa Dhulbahanta ay qabaa, hadduu ku qabo deetana Dhulbahanta Ciisaa tahay Ciis.
Waxay la soo fuusho berritooda imanaya.
Jabuuti ku hadasho, Jabuuti waa quruntay. Ka leeda ka hadlayso.
Ciisay nagu bareen guskii Daarood.
Ha, waka Ciisihii waka fadhiso.
Anaa dhalay bay tiri, anaa dhalay.
Labaayo hooge.
Ha, marka Ciise waxaa Ciise
Kugu dhacday Ciisaab Soomaali nagu bartay.
Ha, Ciisaada Ciise hore.
Warba inaadeer ku socda, markaa ku socda bal barnaamijka. Anyway, aynu kusoo laabano. Jaamac wuxuu yidhi anyway dowladdii Soomaaliya way ayaa diidan oo yacnihii waxa weeyaan waxa kasoo horjeestay baarlamaankii baa laga yaabaa in maxla hooyadaa ku yaaliyo aadaadabana dhaaf eeyo oygu dhala ee fataalka.
Ado maxaa dhib ah oo uu soo gaarsiin karaa Somaliland arrintaas? Bal maxaa aan ka weydiiyey, muxuu soo gaarsiin karaa effect?
Hore waa midda hore horta qalalaasay sii kordhinaysaa ka taagnaa maxaan ku dhahdaayay bariga gobolka Sool. Gobolka Sool oo dhan ma wada ahaa. Bariga gobolka Sool. Arrintaasina way kala kacaysaa. Marka labadaba Somaliland dee sumcaddeeda hoos bay ayay u dhigaysaa, waayo weli ra'iisul wasaare ama ma garanaysaa dee wafdi heerkiisu saa u culus yahay dee gobolka Sool weligii mu imanin. Marka waxay noqonaysaa uun arrintii ay ka gelgelimaysan jireen ee odhan jireen aanay dee ma garanaysaa ayay aanay shaacin jirin unbay imanaysaa dee uun dhul ma garanaysaa laysku haysto oo ma garanaysaa dee Somaliland iyo Soomaaliya inay dee ma garanaysaa xabaddu iskugu jirto. Midna Somaliland waaba u faa'iido oo Somaliland waxa u faa'iidaa inay dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay arrinta dee ma garanaysaa faraha kula jirto oo ay iyadu ma garanaysaa dabada ka riixayso. Marka taasna horta sumcad bay Somaliland u tahay oo waa Somaliland iyo Soomaaliya waa dee dhul Somaliland baa laysku haystaa dee ma garanaysaa Soomaaliya ay soo fargelisay. Marka anu waxaan leeyahay halkaas halkaa laftigeeda iyagu way dee ma garanaysaa is odhan karaan waxaad noqoteen ma garanaysaa maamul madax bannaan oo dee dowladdii federaalka iyo wax noocaasi. Laakiin anigu waxaan u arkaa uun dee dhiigbax cusub iyo colaado horle oo ma garanaysaa lasii gelinayo oo sii fogaanaysaa, ma fahantay? Marka colaaddu markay arrin siyaasadeed noqoto sidii dee waxay noqonaysaa uun Azerbaijan iyo Armenia oo kale. Waana ka baxay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waalaikum salaam. Walaal, waan dhowahay. Waxaa kolley markii hore ma idin maqlin hadalkiina, laakiin waxaan rabaa in yar in aan ka hadlo mowduucaas. Haddii aanay cid iga horreynin maka. Waxaan rabaa in aan ka hadlo, walaal macaan. Horta kolley waan idin maqlayn hadalkiinii hore oo kolley waan kusoo dhex booday mowduuca, laakiin ilaa maanta waxaan arkay qolo lagaga hadlayo mowduucaas. Waxaa jirta wax aanay dadku ogeyn oo ah iminka madaxweynaha Soomaaliya Erdogan markii uu la hadlay, Erdogan ma rabo in uu Muqdisho amaba dhinaca junuubka oo ah koonfurta Soomaaliya wax ay ka qabsadaan iyo waxay ka qaataan iyo waxay ka faa'iidaystaan inuu Maraykan la qaybsado amaba uu soo dhex galo. Maraykanna maadaama uu iminka Ciraaq iyo Suuriya uu ka baxayo, Somalilandna uu rabo inuu ictiraaf siiyo si uu wadankeena isagu uu wax faa'iidana ka qabsado, muqaabilna uu u siiyo ictiraafka. So dowladda Soomaaliya waxay og tahay musaacidadihii la siin jiray dowladaha Yurub iyo maxaa la yidhaahdaa Maraykanku siin jiray waa laga gooyay ferastiga. Second, waxay og yihiin in uunu ka qabanin dhowr iyo soddonkaa sano wax dowlad oo Soomaaliya ka jirtaa, amaba maxaa la yidhaha dhinaca amniga ha noqoto amaba dhinaca dhismo ha noqoto, in aanay jirin bay ogyihiin. Soo maanta waxa keliyaata ah uu haystaa waxa weeyaan inuu ku ciyaaro nabadda wadamada dhisan ee uu ogyahay inaanu wadankani wax dhinaca maxaa la yidhaahdaa halo xubay.
War maxaa la booday inantii bisinka? Maxaa helay?
Habaa soo dhex galay, ma garan.
Ah, okay. I don't know wax la booday. War balkaa farta taagayo, soo dhawow. M-ta ay ugu qoran tahay M. Ka soo bax muurka.
Aad baad u mahadsantihiin. Topiga cabaar ayaan la socday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamar uu ka tegay, wuxuu tegayaa magaalada Laascaanood. Taa waxay caddaynaysaa Xamar inay aqoonsigii Khaatuma ee adeecday. Waxa ugu weyn hadda uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu ka fuliyana waxaa ka mid ah inuu ka dhiso xarun isbitaal weyn, sida aan wararka ku maqlayo.
Isbitaalkii hore Somaliland Cisbitaalkii weynaa ee Somaliland u dhistay maa laga guurayaa?
Iyo meel yani bool Hal isbitaal magaalada kuma filaysaan filaya kole, laakiin wararka saan ku maqlayo waaye.
Laascaanood intay leegtay ma taqaanaa?
Walaal dee su'aal ma iyara dee Laascaanood ugu itixaami maysaan, waa aqaanaa.
Laascaanood Cisbitaal kuma filla baatay, laakiin cusub mana garanaysid iyada intay leeg tahay. Laascaanood waa magaalo yar oo degmada yar ee Wardhiigle bay leegtahay.
Ma la eko walaal, Laascaanood waa magaalo weyn, waa degmo weyn, waxaa hoostaga magaalooyin badan.
Adu maad aragta?
Ha, 100 goor aan.
Intay isku jirtaa markaa?
Waa magaalo weyn dee, hadda ma isku itixaana walaal.
Okay, magaalo weyn marka, magaalo weyn ma magaalo goobona mise waa magaalo hal laami dhex maro laba daamooda?
Fiiri walaal.
Eeg, fiirina waa anigu magaalada waan degaa, anigu magaalada waan deganahay, waanan garanaya.
magaalada itixaanka
Hal cusbitaal quraataa ku filan, waa magaalo yar, waa xaafad yar.
Okay, waxay doontaa.
Yar. Marka anigoo cusbitaal hanala doonana, ninkan miyuu imanayaabaa muhiimadu tahay wuxuu dhisaya anigu.
Hadda hadal.
Miyuu imanayaa iyo ma imanayo, dooda waa inaad la qabsato.
Hadda waa la socdaa, fiiri.
Waa anigoo hadda kugu idhaahda Afgooye cusbitaal buu Somaliland madaxweynaheedu ka dhisayaa oo kale.
Laascaanood eega, eeg hadda ree Laascaanood iyo Afgooye isaa barbar dhigaysaa. Laascaanood 30 tuulo ayay maamushaa.
Ma maamusho ii Tiri, ii tiri, ii tiri 30-ka tuulo baan.
Deegaankeeda. Fiiri horta.
Dee ii tiri 30-ka tuulo, ii tiri, tiri.
30-ka tuulaa.
Ah.
Walaal, waxaad ugu qaday, dhegeysadee.
Ya maya, 30-ka ii tiri, ii tiri, waa caadi.
Waxaad ugu khaldaysaa. Dee hadal dee walaal, hadalka iga sugtay. Waa
Maya, tiri waaye, waan soo qaadanaya, qalin baan
waa ku tiriya.
Ay tiri.
Horta gobolka Sool, gobolka wuxuu ka kooban yahay.
Maya, gobol Sool iska daa, Sool iska daa, Sool iska daa.
Dee magaalooyinka Fiiri, reer Somaliland dhibaatada isaa waxaa waaye heydka ma ceshan karaan.
War aniga Sool iska daa. Sool adigu shaqo kuma Sool. War Sool iska daayo, reerkan meeshoodaynu ka hadlaynaa. Sool inaadeer anigaa iska lehe. Soola iska daa, intaad waxaan iska dhigto. Waxaad ka hadlaynaa magaalada yara tuulada ah, ninkanu matalay dad kale ha isku furina. Anigu waxaan haynaa badan baan ahay.
Walaalo, Wuu imaanayaa, waxbuu ka qabanayaa, waa la aqoonsanayaa. Wax Soomaaliya leeyahay meeshaas kama shaqeeyaan, ha ku barooranina.
Adigu halkaad ka soo jeedaa? Adigu halkaad ka soo jeedaa?
Magaalada Aniga Xamaraan ka soo jeedaa, walaal.
Xamar markaa maxaad Wardhiiglaya maxaad iskugu furi weyday Warta Nabadda?
Isu furan yihiin walaal, qaalimada arag maxaa kugu dhacay?
Maya, maxaad uga shaqayn weyday qaraxyada wadanka ka dhacaya?
Waagii hore
Maxaad uga shaqayn weyday?
Goormee u dambeysay hadda dal xoreeya siduu u yimid? War dalkan waa hormaray.
Waxaa last week baa ugu dambeysay, last week baa ugu dambeysay.
Fiiri.
Waryaa qaraxii ugu weynaa baa dhacay.
Fiiri, ma jiri, ma dhicin, ma dhicin hadda waxaas ugu dhamaaday.
Last week baa ugu dambeysay, wallahi uu ka dhacay.
Midda kale
Maxaad uga waxaan weyday?
Midda kale mid ogaada, war Trump baana aqoonsanaya. War Trump hadduu idin aqoonsado xataa maxaa soo kordhinaya? Horta bareeg waddankan Bosnia la yidhaahdo, waddankan la yidhaahdo Kosovo, 130 waddana aqoonsatay oo ay ka mid yihiin Midowga Yurub.
No.
Hadduu maanta Maraykan idin aqoonsado ama Soomaaliya oo idin isfahanto mooye, war Soomaaliya cid kale jaraysa ma laha. 34 sana yani waxa la leeyahay waxbaa la aqoonsan. Haddii la aqoonsado xataa Soomaaliya waa hal. Xamar ma oran karto Soomaaliya aan ka go'aynaa. Dhanka kale
Somaliland ma wadan ka mida Soomaaliya ahaan jirtay mise wadan gooniya bay ahayd 1960?
Taas ma hadal baa 60-kii wixii ka horreeyay gumaysi baa walaalnahay. Soomaalintii xorriyadda helnayna dad Soomaaliyeed oo
Gumaysiga ka hor. Gumaysiga ka hor, no, gumaysiga ka hor, intaanu gumaysigu waa wadankayna.
Haye. Ma dal baa jira Dad Soomaaliya, dad reer miyi oo Soomaaliya oo koonfurta Xamar.
Wadan gooniya bay ahaan jirtay mise may ahaan jirtay? War reer miyiga waxaa iska Ee murankeena kadib waxaynu u hadlaynaa.
Haye, okay, come on.
Shaqada lagaa ereeyey.
Gabadha xagee aaday?
Shaqadii baa laga ereeyey.
Haye.
Ka reer miyiga maxaad kala sheekaysanaysaa ay difaaca ku jira?
Waa lala sheekaysanaya, waa lala doodaya walaala, dood way u baahan.
Hay, waa reer miyi, maba oga badiyey.
Ninkaa ma weydiin karaa?
Maya, waa in lahaa, waa la isweydiinaya in adeer haa.
Ma weydiin karaa? Aaw, ninka ma weydiin karaa wax?
Reer miyinimadu maceeb baa walaala. Soo dhow, su'aal weydii. Anugu reer miyigu waa ku faanaya, waa ku sidee?
Maya, waxaan ku weydiinayaa.
Salaamu calaykum.
Adigu ma reer Soomaali Itaaliya taa mise reer Soomaali?
Niyo, ninka aan u jawaabo, ninka aan u jawaabay ii daaya.
Haa,
Soo dhawaad walaal.
Waxaa loo baahan yahay qof u jawaab, haa, waa inaad u jawaabtaa nin.
Ninka anaa u jawaabaya, ii daaya.
Waxba ha u jawaab, horta aan wax weydiiyo.
Anaa u jawaabay, ii daaya walaal, ii daaya, anaa u jawaabay.
Dee hayo.
Wareedhe, idhegeyso, inankaa ka yimid Wardhiigley ee le Maraykanka hadduu Somaliland aqoonsado muxuu u taraysaa? Intaan aqoonsigeedaba soo gaadhan Maraykanku Somaliland aqoonsanayo, mucaawinooyinkii ku siinayo qurujo, cidda uu doonana colaad buu kuu gelin karaa, cidda uu doonana wanaag buu kuu gelin karaa. Hadduu Maraykanku aqoonsada, adduunka cid kale aqoonsato anu mama baahni. Maraykano qura igu filan oon la shaqaysto. Dekedaa Berberana waa reer siiba ku taallaayo, wax 30% waxyaabaha Yurub tago oo dhan waxay maraan reer siigaasay maraan, Baabalmandab bay maraan oo xaggaasay Kanaal Suways ka galaan. Sidaasba Yurub iyo halkaa Talyaaniga iyo ka soo galaan Yurub. Ma fahantay? Inaad adoon juquraafiyadda kala aqoonin, adoon adduunku siduu u nool yahay aqoonin, ayaad la soo taagan tahay xaasidnimo. Xaasidnimadu Muqdisho waa ta ka dhigtay baan ku idhi dhowr iyo soddonkaas sannadoodeen aniguna nabadda iyo doorashooyin ka shaqaynayo, adna in aan xalaalo ma sito soo ma ogdi, waa Muqdisho gudaheeda. Anna horta indha adayga intaad iska daysaan.
Ha ku daalina Kani reer miyi maaha, waa reer baadiye.
Haa, indhaha intaad indhaha kala qaadaa waxaad tirahdaan, war horta sharaftaydaanu hagaajisanaynaa, iskabadaa aqoonsi iyo Somaliland baa waxelaysa iyo waxbay waayeysaa.
Fiiri. Horta
War adigu sharafta madaxdaada kor u soo qaado, dalkaaga iyo ummadaada iyo dadka kuu taliyaa Wax jira ha noqdaan. Horta intaasaa kuu muhiima adiga. That's it.
Aad u mahadsan tahay. Hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa tiri waddanka Maraykanka adduunkan buu Ilaahay ka yahay. Hadalkaa inuu been yahan kuu rabaa inaan kuu sheego. Waddan waxaa la yidhahdaa Saxaara African la yidhahdaa jiro oo Midowga Africa laga aqoonsan yahay. 54 waddan oo Afrikaana aqoonsan. Waddanka Marocco isku dhegan yihiin. Midowga Yurubaa aqoonsan, Maraykankaa sheegaysa aqoonsan. Haddeer 75-tii baa la aqoonsan, waa 1975 ilaa haddeer taana waddanka Morocco wax laga weydiiyaa. War aniga waxaa aaminsanahay dadka reer Somaliland dad fiican oo walaalaha horumar gaar, waana ku xaasid kuma yihin, laakiin Soomaali waa hal. Xamar ma oran karto waa go'aa, Boosaaso ma oran karto, Kismaayo Hargeysa de walaalaan.
Ma halba mise waa aw?
Hadda war Soomaaliya hadda ma halba?
hadalka
Garow waanad u Talinoo Axmed Madoobe Jubbaland baanad u taline, maasaad hal ka sheekeynaysaa?
Hal wey.
Maxaad intaas iskaga soo ridaani adag? War Axmed Madoobe baanad tegi karin oo Horta dhegeyso.
Hadda fiiri, fiiri, eegde.
War wasiir ka socda dowladda dhexe, horta dhegeyso, wasiir dowladda dhexe ka socda Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay oo Garowe jooga, Jubbalandna tegay, ii sheeg oo ka shaqeeya. Markaasaad ilaada Soomaaliya waa mid.
Adduunyadu eeg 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 waddankan haddaan kaaga jawaabo ukaada.
Horta ii sheeg. Oo bal horta iiga jawaabte. Wasiirkaaga arrimaha guduhu Puntland ma iman karaa, Jubbalandna ma tegi karaa ee federaalka Soomaaliya?
Haddaan kaaga jawaabo jawaabto.
Bal adigu wax kale iga dhaadhiciyo. Horta labadaa iiga jawaab.
Fiiri, ma tegi karo, waaba kugu raacay, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Maxaad markaa Soomaaliya waa mid ka sheekeynaysaa?
Hadda eegde, Eegde, Anaa ku sheeg maya, eegde, war wadamada
Soomaaliya 20 weeye. Soomaaliya waa 20.
Waayahay.
Qosol ha igu dhaafin, ka jawaab.
Wadankan fiiri, wadankan Spain hormaray huwar loo saasoo kale u qabsadeen, waxbaa la kala jarjaray waali, haddana hal buu noqday. Soomaaliya hadda Mooryaana ka taliso, ama Boosaaso ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, laakiin dadkan Soomaaliyeed waa dad walaalaayo.
Soomaaliya Mooryaan ka talisa.
Horta eeg dee, eegde.
Somaliland Dad la soo doortay baa ka taliya. War waxaad iigu sheekeynaysaa aniga dadkii Xasan Sheekh Maxamuud doortay wejigii soo qarxinay oo nin walba wejigiisuu qarxinayay.
Xagee ka fiiri fiiri Somaliland markaa leedahay Macira Oree dadka aad leedahay
Waryaa, dad la dad la hadal, dad la hadal.
Warniyow.
Okay.
Wardaheedhe.
Dadka
Waa naga tagnay aduu.
Eeri.
War kani waa hantide.
War ninkan wax yar baan weydiin lahaa.
Okay.
Iyo Xamar marka mooryaan maxaa raggaa ugu wacaysaa? Mooryaan kulli mooryaana ka tiri, maxaa mooryaan ugu daraysaa yah?
Okay, fiiri.
Waxaa tiri kulli mooryaan waay Aw dowladda.
Meeshaad ugu fadhida. Mooryaan baa haysa, taas hadal kama taagin. Hadda yarka iga horreeyo reer Somaliland wuxuu yidhi Ciraa lasoo doortay. Somaliland marka hore sharci kuma dhisna. Dadka doortay ma waxay joogaan meesha la yidhaahdo meesha xildhibaanada lagu xiranaya in Abibiyo. Meeshaas waxaa way jabhada qasatay SNM ah, waa walaalahayn, way ka bixi doonaan. Soomaaliyana iyaga hogaamin jira, haddana diyaara u nahay inay Kaalintooda Maba meelaan la dooran ma jirto Soomaaliya, meelaan doorasho ka dhicin ma jirto.
Marka meel dhaanta ma haysaa? Saas kale loo doorto meel dhaanta ma haysaa? Ma jirto. Saasoo kale wax ma loo doortaa Xamar oo anaga
Meel Xamar fiiri, adduunyada maarata doorashooyinku way kala duwan yihiin. Hadda Yurubtan doorashadu ra'iisul wasaare cid doorata ma laha. Dadku shacabka xildhibaanada doorta.
Ra'iisul
Anigu walaal su-aashii baan ku soo noqonaya hore, ninkan mawduucu raba inuu naga jeediyo arrintii aan ku soo noqdo. Hadduu Xamse Barre yimaado Laascaanood, arrintii ahayd baan ku soo noqona.
Maya, ha ku soo noqonayso Ninkan inankaasaa u jawaabaya ii yara galmuurka, inagu tobigeena waan sii wadanayna.
Idinka waxaa wada ninkaan waxaa kaloo weydiinaya.
Badweynow, soo iska soo baxo inankaa Badweyn baa hadlaya, suga bal ku soco Badweynow.
Wareere, horta waa idin salaamayaa ee wallaahi horta waa yaabanahayba ninkan indhaha adag ee meeshan soo fadhiya ee adduunyada kale soo tilmaamanaya failed state dabada ku sitaan la yaabana. Midow buu ka sheekaynayaa. Hal su-aal haddaad ii sheegto waan kula doodayaa. Maxaynu ku midownay? Arka jawaab. Dadkan inay indha adag yihiin bal dhegeysta su-aasha.
Hadda bal ukaada, Su'aal ba okay. Nimanyo, horta hore si cilmiyana u jawaabayaa.
Hadalkaasna inuu ku qanciyo muhiim maaha, laakiin waxaa laga rabaa sida inuu ku fadhido wax daacad oo Banaya.
War waxaanu ku midownaan ku weydiiyey anigu. Qancin maaha aniga.
Eeg horta fiiri.
Waa reer baadiye.
Maxaa la horta su-aasha meesha taalla waxay tahay horta waa maxay midow? Midow se maxaa looga baahnaa? War annaga hadda Hargeysa hadduu iyo Burco ay Talyaani Ingiriis kala qabsan hadday ka baxaan ma midow baa loo baahan yahay? Waana see u fikirtiin horta hore dad Soomaaliyeed oo walaala oo Gumaysigaan shal u yimide maxaa ma ya maba la midoobin dee?
War su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab.
Midowgu muxuu yahay? Gumays baa kaa kaca, annaga kaca, halkaasaan dowlad ku dhisanoo Soomaaliyeed. Maxaa kaloo midowgu muxuu yahay?
Maxaad markaa hadda raadinaysaa haddaynaan midoobin?
De waxaan isleenahay haddeertan wixii haddeertan adeegan iyo SNM tan waxaa meesha qabsaday ha ka dhammaadaanoo dadkii dowlad ha wada dhistaan oo Soomaaliyeed, wax kale lama raadinayo ma garan.
Okay, laa yaqra walaa yaktub walaa yasmac walaa yafham haddaad tahay dad lama hor yimaadeen.
Aflagaado wey hadalkaas. Hadda waa afkaaga aflagaado.
Kelmadii lagu midoobay Warbaya, kelmadii lagu midoobay ii sheeg marka ugu horeysa.
Horta imaba la midoobin baa aaminsan aniga. Macalin baa la timid. Maxaa midow waxaa la Suuriya iyo Ciraaq baa hadda kahor maarkay Suuriya iyo Masar baa midoobo.
Sug hadda, sug, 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 meel kale aan kaa tusayaa.
Halkaa maxaa nagula midoob Maxaa nagula midowday?
Meel kale wax kaa tusayaa. Hadda magaca teetalkaad wadata magacii?
Aniga Maxamed.
War magaca teetalka dalkan aad ku hadlaysa magacii baan ku yidhi.
Soomaaliya.
Magac buu adduunka uga diiwaan gashane, maxaa la yahay magacaan ku yidhi?
Soomaaliya unbaa u aqaan anigu. Adduunka maxaa kaloo looga aqoon lahaa?
Oo ninkaana waa isyeelyeeli, anaa ku sheegayo dowladda federaalka Soomaaliya, federaalka aa la dhahaa, waa isyeelyeeli ninkaan.
Okay, haddaba
Fiiri, aqoon darro fiiri, maya dee, maya, federaalku ninka sheegaya Maya, aqoon darro maaha.
Aqoon darradu waa noocan. Maxaynu markaa ku midoobay?
Ikaadi, federaalkan kuu sheegaya. Fiiri, federaal waddanka Jarmalka federaal waa.
War aniga federaalku maan weydiina, maxaynu ku midoobnaan ku yidhi?
Federaalku waa system. Hadda ninkaa meesha federaalka la soo ordaya kuu sheegaya. Anna waxaan ku su'aasha kaaga jawaabay.
War waa Indhala'aan baa ku haysaa adiga.
Ninkan inankan u jawaab badweyn, maxaa kugu dhacay?
Ma garanayo inaad hadalkaas ka khasaarin wax.
Waxa lagu weydiiyey ka jawaab. Eeg, waxa lagu weydiiyey inaad ka jawaab. Maxalli maal inanka wuxuu ku weydiinayo ka jawaab.
Walaal,
Waxaa lagugu yidhi xilli maa la midoobay, xilli bay Soomaaliya israacday, ma laba dal bay kala ahayd?
Waa ka jawaab.
Ka jawaab niyow su-aalaha.
Maxaa magacaynu ku midownay, maxaa la odhan jiray horta? Anaaba kuu qeexayey.
Fiiri, Soomaaliya horta ereyga marka hore waxaan leenahay waxa la yidhaahdo sheeg midow ma jira mise ma jiro?
Dooda lagu baranay.
War horta macawaan baa tahay.
Example
Magacaynu ku midownaan ku weydiiyey.
maanta
Waa bilaa iskuul.
War wax la midooba.
War wax bilaa iskuul wax lagu xiiqina.
Ma ninka fiiri, ninka saa dhahaya aqoon iyo malaha.
Waxa dadka soo hor fadhiisanaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, dadka idin soo hor fadhiisanaya laba ukuna soo liqay, waa la iska hadlaya.
Waxaan wixii ay fiiri jamhaddu Fiiri, jamhaddu waxay idinku shaqaysaa adduunka ma shaqeeyaan. Soomaaliya cid kale jaraysa ma laha. Madaxweyne Maxamed Farmaajo ayaa yidhi barxad cad cir iyo dhul hadday Soomaaliya tira gobol cid aqoonsanaysa ma laha.
Maya, hortay dhegeyso. Hortay dhegeyso, inaad dhegeyso.
Taasi waa kaad hantida
Horta marka ugu horeysa, adiga oo aan waxa lagu weydiiye ka jawaabi karaynin, in dhala'aan lalama soo fuulo daaqad. Hal kelmad baan ku weydiiyey oo xujo kugu ah.
Yaa wax weydiiyey?
Dhegeyso, hal kelmad baan ku weydiiyey, kama jawaabi karaysid.
Waxaa ugu jawaaba sidaa maya, ma sidaad rabtaan uga jawaabaa mise sida waaqiciga?
War maya, Magacii lagu midoobay muxuu ahaa magacii?
Ma sida lagu weydiiyey uga jawaab, maxaad la gabanaysaa ninku?
Fiiri, Okay.
Su'aasha ku weydiiyey uga jawaab.
Hadda waaye hadalka hadda dhegeysta, fiiri, war niman yaho, fiiri, maanta hore hadalkan isku
Laa ilaaha illa Allah.
Soomaalidu ma midowda mise or waxaa ka horeysa su-aashaas, ma midowda dad yani dowlado isu tagay ahaayeen.
War xitaa yay midoobina, magac ma wada qaadatay? Bal sug horta, waxaan cawaankaanaba.
Ma Puntland ama waxaa la baxday Jubbaland baa xasaad moodo in dadka
War heedhe, magacii la wada qaatay adduunka lagu aqoonsaday muxuu ahaa? Bal noo sheeg haddaad aqoon leedahay.
War aqoon male, dadweyne.
Soomaaliya Republic baad raadinaysaa.
Ha ku daalin waxan.
Eeg, Soomaaliya, Soomaaliya.
Maxaa raadin?
Ninkaa badweyn waxaa odhan lahaa ninkaa ku xiiqan.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Inaan haddaba cawaan baa tahay. Anigu Al-Shabaab iyo maamul goboleed iyo Uganda iyo Xalane midaan la midoobayaa ma jiro, iyo Soomaaliya la yidhaahdo oo ay haysato koox dawarsata oo adduunka ka dawarsato gacanta horsa.
30 sano saa lahayd. War waxaas niyo Soomaaliya dhalinyaradii.
Dooda lagu soo celi, waa tan waa waa kala
Inaan waxa doodaya bal ayaan darrada reer Somaliland oo idin haysataa, waxaa idiin imanayaa xitaa kama jawaabi karo hal su'aal oo cilmi ah.
Muxuu ka jawaabi?
Niyo meesha cilmi lamaada imaana, dood iyo waxaa la timid aflagaado iyo wax noocaas oo kale ah. Haddaad cilmi la timid dadka waa joogtaa wax macquul oo keen.
Waxba kuma Odhanay waxa lagu yidhi maxaynu ku midownaa lagu weydiiyey, maxaad la cabanaysaa?
Hadda waa kaaga jawaab, fiiri, ay dhegeysada hadda inaad arag, fiiri, Waa runtaa, waa su'aal soo maha.
Waxba laguma odhan imika waxa lagu yidhi maxaynu ku midownay?
Hadda horta eeg hadda haye, waa mahadsanta ukaad walaal. Su'aal dadku waa la isweydiin karaa su'aasha, laakiin waxaa waaye inay jirto hadda ku dhaha ka waran Soomaaliya iyo Somaliland. Hadda Xasan Sheekh baa hadda imaanaya beri Hargeysa. Ee ka jawaab.
War anigu magacii sigistigii baan wataa baan ku yidhi
Waxaa hadal ma
Iga
magaca.
Hadda magacii Soom
Badweyne adeer, may maqlaysaa? Barbuud gal iyo barbuud gal. Badweyne adeer, may maqlaysaa? Badweyne adeer, dadka caanada meelaad bay cabeen, maskaxda fadhida adeer, dadkani kuma fahmayaan.
Ah. Wallaahi bilaahi wallaahi waa cawaan.
Yaad qasbaysaa adeer.
Inaad horta meeshaa joogtay waxaa la caydantin.
Waa cawaan aad iyo Inaan maya cawaannimadiina ah haddana
Badweynow, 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 ninkan wuxuu diidan yahay asalkuu diidan yahay.
Ha.
Wuxuu leeyahay wax midooba maba jiro uu leeyahay.
Asal
Waa saanaa ku dhalanaba waxaan ku dhalanay annagoo
Waa runtii.
Haddaba orodoo Burundi la midow haddaba annaga
midaysan. Annagoo midaysanaa dhalanay
Haddama midow fiiri horta, eeg eeg eeg, hal su'aala idin weydiinaya idinku raalliya.
Maxaa eegnaa dee? Waa daalnay eegsanoo
Midow eeg dhege, fiiri, muran baa la socotaa niyo sida ragga noo dhegeysa, haddii kale meesha isaga bax. Waxaan su'aasha idin soo dhex dhigaya waxa waaye, Soomaaliya markii dowlad dhiskii sidee bay ahayd? Wax waa qaybsadeen, laakiin midow waxaa la dhahaa laba wadan oo isu tegay. Tusaale ahaan Etoobiya iyo Soomaaliya maanta way midoobi karaan, hal calan ay ku midaysan yihiin way samaysan karaan, laakiinse see ku midoobi karaan?
Waxaan la sheekaystaa ninkaaga yidhi beenta laga dhaadhiciyey Suuriya iyo Masar baa midoobay oo aan xuduudba lahayn.
Hargeysa Wallaahi wallaahi waddan bay noqdeen.
Taasuu kaa gar leeyahay, naga aamuniyow.
Wallaahi.
Nin cawaankaas wallaahi waa been Soomaali, waa taariikhda lasoo
Inaad dhegeyso. Horta fiiri.
Wallaahi buu leeyahay.
Waana kala tageen, waa midoobeen, jamhuuriyad carab ay la baxeen.
Horta eeg.
Kadibna waa kala tageen.
Fiiri.
Maya.
Okay.
Jamhuuriyad alcarab, jamhuuriyad alcarab
Kor walba.
Waa midoobeen kadibna waa kala baxeen.
marka ay la baxayaan Kumay ahayn, laba dal bay kala ahaayeen.
Inaga da Fiiri, hadda hal wadan isku noqdeen.
Hal wadan noqdeen, wax yar kadib waa dagaaleen.
Okay, ka socotaan. Fiiri horta, fiiri, kor uga bax arrimahaas. Arrinta muhiimka waxa weeye
Fiir baynu taagnaanaa.
Eeg de inaad arag, waxa weeye arrinta muhiimka waxa weeye marka xaqiiq niyo fiiri, waa xanuunsan tahay dadka dhegeysta.
War jaahil baa tahay laga dhignaya.
Wallahi naga dejiyo, dawlada isku firay naga dejiyo walaal.
Niyo wadanka waxaa loo
War jaahil jaahil
Cawaan baynu noqonaynaa haddii qofka dhegeysto. Eeg horta inaan muud yar waxbaan kuu sheegaya.
fiiri Dulqaad inaad dulqaad yeesha de horta waa ku dhegeysan horta dhegeyso.
Inaan muud yar waxbaan kuu sheegaya. Horta waa inaan muud gal waxbaan kuu sheegaya.
Dulqaad inaad dulqaad sameey.
Wan kelmad baan ku oranaya horta, inaad wan kelmad baan ku oranaya.
Haye.
Jaahil jaahil baa u sidaaya, anigu sidaaya.
Bernard Yusuf muhiim, Bernard Yusuf, inaad dadku haddii doodayaan ama ay wax isweydiinayaan, qofku waxa wanaagsan waxa runta ah ee la wada arkay ee dee wixii caam ah ee la wada ogyahay, qofku inuu horta runta ka sheego. Wixii haddii ay noqoto uun indha adkaan iyo indha adayg oo su'aalaha iyo wixii lagu weydiinayay ee dadku wada arkay inaad ka jawaabi weydo, si waadixaad uga jawaabi weydo, dee inaad wixii waxay noqonaysaa uun ilaa uu ciyaal ku ciyaarayo dhooqo oo waxa weeye marba gacmaha ku dhufsanaya. Marka inaad mar haddii wixii reality-ga ee runta ahaa aanad dee qiranayn, iminka waxa lagu weydiiyey keliya waar midowgii nooga warran, midowgii Soomaaliya oo dhan baa og sidii lagu midoobay iyo sidii dadka miyaad taariikhda ahayn oo miyaad wax akhriyin, miyaad odhan karin taariikhdu intaas iyo intaasay ahayd, halkaasaa lagu midoobay, guddidaasaa jirtay, saasay ahayd, saasaynu soo Waxa laga rabaa waa intaasu.
Inaad waa mahadsan waa mahadsan. Haye, waa okay, waa arrin fiican, aad baa u mahadsan tahay. Ni horta Soomaaliya waa midowday. Haddaa xaqiiqda yani aan gacmaha gelinay, waxay ku fiiri si sharci horta umaysan midoobino. Somaliland oo sharciyad ku socota Xamar maysa imaanin ee dad yacni walaalaha oo Soomaaliyeed waaye. Waxaan haddeertaan dhibaatadan dhacday markii dib looga baxo yacni way isku darsadeen maaha midow lama dhaho. Midow waxaa la dhahaa laba system oo isu tegey, laakiin Somaliland oo xor ah oo kaba horreysay Soomaaliya xorriyadda 4 casho kaga horreysay waxay yimaadeen Xamar, systemkooda Xamaray hor dhigeen. Weliba madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aan Cadde wuxuu yidhi waniba baasha xoogaa soo kululeeyo ayaan la soo joogo bahasha markaasaan isku darsanayna wax soo samaysa. Wadaniyadii iyo soomaalinimada ku weyneed waa walaalaheen, annagu ilaa hadda waa jecelnahay. Tii baa dhacday. Okay, tii si fiican ma loo hagaajin? Maya, anuma aaminsanay inuu dadka walaalaheen oo gobonimada sameey si fiican loola dhaqmo hadda, laakiin waxaa taagannahay war walaalayaalow.
Naar aniga hay jeclaanine gabadh miyihiye, aniga yuhuudkan kaa necaba, war anigu yuhuuddan kaa necaba.
Ciyaalkii SNMta ay waashaata aan kula yaabi maayo dad Soomaaliyeed. War dadka hadda Xamar jooga
Anigu yuhuudiga iyo adiga yuhuudiga ii dhow baan aaminsanahay.
Iska neb fiiri. Okay, hadday saa tahay, Laascaanood maxaa ugu dhegan tahay? Maxaa Laascaanood ugu dhegan tahay haddaan necebto obra iska go'o ma ku diidan?
Shaqa adiga kuu tallaas caanood maaha, dadka deegaankaasaan ka wada hadlanaa cawaan yow inta laba
Maxaa maya, fiiri.
Maxaa adiga eeg Laascaanood hala soo boodine. Eeg horta inaan midaan kuu sheego, eeg waa lid wataas. Iminka ninkaagan bar adigu Etoobiyaan ku haysto, bar Kenyaan ku haysto, bar toddobada gobol Itoobiyaanka iyo Sanguruurigu uu degan yahay aan kicin karin, aan la hadli karin, ee halkan Al-Shabaab ay fadhidaan.
Waa la hadlaynaa. Way ogyihiin, waa ogyihiin.
Ciidamadaadii intuu qabto Mudgal anaa hadlaya, mudgal anaa hadlaya horta mudgal.
Fiiri. Haye.
Ninka ciidamadiisii intuu Axmed Madoobe qabtay intay yaaceen iyagoo kabaha ka yaacay ay Kenya u galeen. Haddee waa ciidan Soomaali dee inaan mudgal hayo waan hadlaynaa, waan ku dhegeysanaa anaguna.
Waa ku dhegeysanaya, waa ku sidee.
Ixtiraam samee. Eeg, Soomaalidu waa noocaas soo arkaan.
Reer Somaliland
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, ku soco.
Muudgal waaye, muudgal eeg, waa
Ilmaadeer ceebinina.
Waa tusaalaha nool, waa tusaalaha nool, waa kaa soo meedha Soomaalidu inaad Yuhuudda, wallaahi Yuhuudda ka dhow. War dadkana dhaqan male, ixtiraam male, dadkani runta ma yaqaanaan, been bay ku nool. Warba ninka ciidamadiisii intay yaaceen oo Kenyaanku ay qabqabteen, iminka halkan la soo taagan, ka waran Laascaano? Waryaa, ciidamadiisii baa yaacay, Kenya kale, nin Soomaaliya baa eryaday.
Fiiri inaad ciidan yaac, ciidan yaac, ciidan yaac ule ciidamadii halkaas waxba korka iga yaacay Laascaanood ku hayay maxay ahaayeen?
Waa tusaalaha nool, waa kuwaas.
Ciidan yaacay, ciidan yaacay leeyihiin.
Inaan rahay muudgal waan hadlayaa.
Maxamedow, Maxamedow.
Aywa.
Maxamedow.
Eeg, waa tusaalaha nool wey, waa tusaalaha nool.
Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Inaan muudgal, Maxamedow, inaan intaan dhameeyo, intaan dhameeyo.
War ninkan ninkan ma hantiya mise waa hanti? Hawiye waa hanti Inaga daa ku daalinay.
Inaan beri sugaan dhameeyo. Barnaamij sugan annaga ku dhamaynayna, annaga naqana waxna walaadhe Somaliland waraa lacag baan leenahay annagu, lacag bay leedahay, baasaboor bay leedahay, ciidan bay leedahay. Somaliland laba golay leedahay. Somaliland waxay leedahay wax wal oo ay dowladi leedahay bay keligeed gaar u leedahay. Bar Soomaaliya maanta waxa iyadu gacanteeda ay ku hayso ee ay Soomaalinimo xataa ku sheegan kartaa waa maxay? Ma jirto. Madaxweynuhu waxaa diyaaradda kama tego, ma dhaafi karo suuqa Bakaraa, ma dhaafi karo. Waynu wada ognahay, waa wax wada cad. Waxay wada fadhiyaan Balcad, ciyaalkii xaafaddu Balcad bay joogaan oo 30 kilomitir u jirta Muqdisho. Waa wax adoo waadixa. Waxaa jooga ciidamada ugu badan, 20,000 baa jooga oo ciidan oo nabad sugid oo ilaalinaya Soomaalida Muqdisho, ilaalinaya amnigooda ilaalinaya. Waa wax waadixo, cid weliba ay wada ogtahay, cid weliba ay ogtahay wey. Waxaa jooga Xalane dad iyagu sharciga u dejiya Soomaaliya oo madaxdooda ku yidhaahda sidaa u socda, sidaa u socda, halkaa ka baxa, kaa kala diida. Waa wax waadixo, cid waliba ay wada ogtahay. Waxaan ognahay maamul goboleedada Puntland waxayba diidaba sharciga Soomaaliya lagaba qaato gudaheeda. Waa wax adoo waadixo la wada ogyahay. Ma cid bay ka qarsoonta? Maxamed Madoobe baa kaa ka taagan, wuxuu taagan inagu Somaliland colaad lama rabno. Waa wax haddaba waxaan inaad waa shirkad waxaan Somaliland diidan ee meesha fadhiya ee raba waxa weye dadka reer Somaliland inay magac xumeeyaan, waxa weye magac xun ay caalamka u tusaan. Waa shirkadan lacagta ku qaadanaysa Xasan Sheekh iyo nimankaa meesha Hawiye ee fadhiya intaa yara Daaroodka ay ku heshiiska. Meeshan wax Soomaalinimo la yidhaahdo looga shaqeeya ma jirto. Soomaalinimada keliya ee Somaliland gashay waa maxay? Waryaa, Soomaalinimada Wata muud gal inaa rahay, muud naga galnaa rahay, muud gal baastar iyo baastar walba markaan hadlayno.
Inaad waa mahadsan tahay.
Eeg, Soomaalinimadan Itoobiyaanka halkan ay gumaysanayaan Soomaalidii kale ee halkan lagu haysto, ee ninkii Itoobiyaanka ah ee Soomaalida kale gumaysanayay, ninkan Soomaaliga raadinayay gurigiisii maanta uu gacanta ku hayo uu amnigiisa ilaaliyo.
War nacladii ku dhasha wasa, hadalka naga dhegeysa, midgaan iyo midgaan ku dhal ha nacaynayna.
Inaar muudgal hayo.
Maxaa nagu caynaysaa dee?
Muudgal, muudgal inaa eeg.
Aye, ku soco.
Adkaysi yeelo, adkaysi yeelo, hadalku yaanu ku damqin, adkaysi yeelo inaa eeg. Wariyaa, Soomaalida la raadinayo, ninkan Itoobiyaanka uu leeyahay halkan baa lagu gumaystay, Kenyaanka halkan Soomaalida ku haystay, maca dhaqankii maca afkii ka bedelay ayaa Soomaalida kale maanta amnigoodii gacanta ku haya. Soomaalinimada horta Muqdisho ka jirtaa maxay tahay? Yaa ii sheegi karaa hal wado oo Soomaalinimo wax la idhaha kama jirto? Meeshan waa mashruuc wey la rabo, waxa wey dadka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo magacooda iyo diintooda. Dadka reer Somaliland waa dowladda keliya ee magaca Soomaali sheegatay ee maanta ka jirta Geeska Afrika. Wallah sida caadiga Puntland waxaa waynu ognahay mashruuca ka jira, Imaaraadka iska haysta hawlaheeda iyo waxeeda, isma maamulaan. Waynu ognahay dagaalada xataa ka dhaca qabiiliya. Imka Laascaanood buu ka sheekeynaya, imse jeer buu dagaal Gaalkacyo ka dhaca oo ay isku dileen Hawiye iyo Bajeerteen, marna ay isku dileen Mareexaan iyo ay isku dileen iyo nimanka isku dileen.
Boqorkeen waxaa ka dhacaya Oryaa Hadda eegda caawa dhan baa mayga isaga dheganeede.
Muud galna, muud galna, muud galde. Waay, waan ku siinaya.
Oryaa, boqorkeen wixii ka dhacay iyo wixii ka dhacay
Grino ma odaysaa ikaadi waa balikaadi laandheer eemow.
Siida, siida goysaa.
Inaadeen horta Grinow ni horta dhammaantiin aad baan idin salaamahaya, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Horta midh waan caddaynayaayo, markaan caddaynayaa waxa weeye, war anugu nin reer Saxaaqa baanahay, wiil Habar Jeclaa baanahay. Maanta saacadda iminka la joogo cid aan colaad aan col la'ahay ma jirto, walaa Harti walaa cid kale, nothing way niyow. Deegaanka ninka degan baanahay, Hartiyow soo dhowaada baan leeyahay. Somaliland niyow haddaan idinku leeyahay, Somaliland waa dhexdhexaad maanta, samaday taagan tahay, samada eg. Inaadeer wiilkaaga laandheeraha ee Axmed Faaraxow igu qaado. Dowladdii Somaliland la odhan jiray ee aynu ogeyn ee aynu dowladda u niqinaniyow, maanta aniga oo wiil Habar Jeclaa waxaan taagnahay anigo dhexdhexaad bay taagan tahay diin adeeg. Weliba aniga oo wiil reer Caynaba oo Muuse Abukaraba waxaan leeyahay anigo dhexdhexaad bay taagan tahay. Ma hayno Somalilantii aanu ku ogeyn, uma hayno. Nimankaa Majarteenna waxaanu leenahay Arniga Puntlandtiina idinkana waanu idinku taageeraynaa. Khaatumana ama odaygan.
Ubaasey ubaasey Maxamedow, inaadan hadalka waad soo gelaysaa. Waxaad ii sheegaysaa bar Soomaaliya waxaad noocaad Soomaali ku tihiin bariisha, waxaad Soomaalinimo ku sheegan karto adigu oo aad Soomaali ku sheegan karto oo aad odhan karto anigu maanta Soomaali baana oo saasaan Soomaali ku ahay. Bariisha eeg, afkan anaa iskale, af Soomaaliga anuu iga dhashay, ninkii waxaan qoray anuu iga dhashay. Adeeg af Soomaaligan waxaan aad arkayso, waxaan Soomaalinimadan waxaan anaa iska laho meesha keenay. Maanta anigu waanu kaa tagnay, kuma rabno de, hana qasbin. Dowladda anagu aanu leenahay lacagan waxaan anaga cilmi u leh, waxaan anaga weligeyba samayn jirnay. Dowlado ka horreeyey 7000 oo sannadood ka hor baanu dowlad ahayn oo aanu meeshan anagu degnayn. Dadkan waxaad u haystaa dad cawaana. Adeero, laba jirka iyagaa yaqaana dantiisa yaqaananiya oo ka fikri kara 25 sannadood ka hor waxa dhici doonaniyo ayuu ka fikr. Waa laba jirkeeganiyo ayaa kasii fikri karaniyo. Hadee adoo qadaad weyna caana dameer lagu canqariyey aan caqli
Waryaa, waxaas ma faan baa? Ceeb waay, faanka ceeb waay.
Ra'iisul wasaaraha qodobkaastan gelaya horta ra'iisul wasaaraha, horta qodobka ra'iisul wasaaraha, anigu TikTok dib uma soo gelaya haddii ra'iisul wasaaruhu Laascaanood ka soo dego. Waxaan hubaa inaanu ka soo degin sababo jira awood, waanan ku dhaaran karaa weliba inaanu imaan karin kana soo degi karin Laascaanood. Sababtu maxay tahay? Sababtu Somaliland barada waa dowlad qadiima wey, waa dowlad xidida dhaadheer leh, ma imaan karo. Adeeg waryaa, awgeed Somaliland ayaa weliba ka joojinaysa inuu yimaado. Hadduu yimaadana xilkiisu ku waayaya, ra'iisul wasaare dambe sii ahaan maayo. Iga qora, hadduu yimaado waxaan weliba hubaa 100% sure, waa 100% waxaan hubaa inaanu imaanan 100% waa inaanu imaanan. Sababtoo ah eeg, iminka ACC waxba ugama jiraan. Sababaha ugu imaanaya waxa weeye caalamkii xag waxa laysku haystaa diblomaasiyaddii sare. Amerikaanka waxay dhahaan anagu Somaliland waa ictiraafina. Wedinkii arkayay madaxdiinu waxay tegaysay Imaaraadka, 42 wadan ayuu hor fadhiistay Cabdiraxmaan Ciro. Markii ku xigtana wedinkii arkayay waxaa tegay ciidamadeenii kala duwanaa, kuwii booliiska oo kuwii Ingiriiska ka tegay, kii kalena waa kii xaggan ka dego hub ciidankeena waxayna hadda farsamadeenna luqluq. Waxaan kale xaggay joogeen kuwan kale markii inagu aynu ka degnay meeshan xaggay joogeen? Dee caana dameeraad bay cunayeen, caana dameeraad bay cabayeen iyo cambuulo bay cabayeen iyo iyagaa waxa weye iyagaa hoosta iska wada gooniyey. Dadkan iyagaa is wada dila. Dadkan maxaa haysta? Dadkan iyagaa laysu adeegsadaa, is wada dila. Haddee intii maa aynu inagu howlahan ku jirnay, dowladnimada dhisinay, iyagu iyagaa isdiliyey. Kan kale xaasid, kan kale lugta qabo, kan kale dil, kan afduub, adigu xaggan ka soo jeeso. Waryaa, war madaxweynaha Soomaaliya reerkiisa, waryaa, waa laba oday bay kala tirsadaan. Laba oday ayaa hilib geel u geynaya Al-Shabaab ka warran oo ay ku jirtaa fiidiyoyada soo daawada. Laba oday bay kala tirsadaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo maha, Maxamuud hebelkey hebelkey, waa labada oday ayaa la isugu tagaa. Waa ilmaadeer saddexaad wey ayaa xoolahoodii siinaya ka hor. Waa xoolihii Xasan Sheekh wey uu siinayey, xoolihii dowladda ayaa la siinaya ciyaalkii xaafadda oo geel loogu qalayay iyo xoolo. Waa kan isna wuxuu leeyahay Soomaali waxay kaga dhigtay Soomaali cawaan cawaan dhalay oo 40 sannadood la qarxinayay oo maskaxdu madoobaatay oo waxa weeye hadalku ka lumay oo carabku weynaaday oo aan kala garanaynin waxa weeye waxa xun iyo waxa wanaagsan wey. Ilaahay qalankii ka dulqaaday dadkan. Wallahi dadkan aan loo hadlay, Ilaahay baa qalankii ka dulqaaday. Dad caadiya maaha, waa cawaan caadiya wey. Dadka Soomaalida lagu sheegaya in adeer waxa weeyaan Somaliland wey. Run haddaad doonayso Somaliland wey, dadka Soomaalida saxda, dadka Ilaahay waxa weeye wax siiyey, dadka waxa weeye dalkooda ku kalsoon, dadka dalkooda ilaashta, dadka hablahooda iyo dhaqanka sharafta leh ilaashta, dadka madaxdooda ka dambeeya, nimanka xilka isu dhiiba, doorashada iyo qaamaha. Subxaan Allah, haddee doorashada meesha la gelayo dadka ololeynaya ee aan wallahi sida aynu u ololeynna xataa war dadkan idinku maxaas war nimcaanu ku jirnaa niyo ololahan, war iyagu isuma galaan niyo. Iminka Laascaanood buu ka sheekeynaya ceeri waxaa ka Gaalkacyo maalin walba dagaal baa ka dhaca. Gaalkacyo maalin walba laba reer baa u kala fadhiista, reer yaroo Hawiil yidhaha Habar Gidira iyo reer yaroo kale oo Majeerteena ayaa u kala fadhiista. Maalin walba 20 baa la isku dilaya, 40. Halkan kale waxay isku dileen niman Biyamaal la yidhaahdo iyo bahalkii maxaa nimankan uu kasoo jeeda Farmaajo, Mareexaan. Mareexaan baa halkan Mareexaan waaba la haystaa, deegaanadooda xataa waa la qabsaday, Etoobiyaan baa xataa ka talaya. Markaa dadkan inaad yaana qiira idinka sheekeen Soomaalinimo yaroo qiira.
Wuu cararay, wuu cararay fagatax.
Way sii daayay qiira inaan idinla imaanaya iska filanaya iyagoo ooyaya mataqaanaa oo qiira Soomaali Soomaali. War Soomaalida uu raadinayaan anigu yaabaa no dadkan inaan waa cawaan wey. Soomaalida la raadinaya meeday horta isagii baaba. Midda kale waxay kaga dhigtay Somaliland moogta waxaas waa mataqaanaa. Horta dadkan remote-ka loo hayaa soo mogi, waa la jeedjeediyaa dadkan, marba dhinac baa loo jeediyaa. Dadkan waxaa jeediyaa waa dadkooda TikTok jooga. Waad ka yaabaysaa indha adayga dadkooda TikTok jooga.
Soo dhow Fuaad.
Biniino inaad Waxay ka sheekeeyaan midow baa dhacay, ma garanaysaa? Jamhuuriyaddii, ma garanaysaa, jamhuuriyaddii dee laynagu qalday aynaan waxba kala saxeexane, gacantuunu dhiibsidii dilaaliinta, ma fahantay, ee aan waxba la kala qoran ayaa waxa loo bixiyey jamhuuriyaddii Soomaalida, Republic of Somalia, Somali Republic of Somalia bay ahayd. Weliba Soomaaliya ma ahayn, Republic of Somalia bay ahayd. Maanta maxay inagula doodayaan? Waxay haystaan the Republic Federal of Somalia bay haystaan imika, ma fahamtay?
Ha, dee waa different way.
Marka wixii aynu wada dhisanay iyagiiba imika wax kala dhistay, waxaan ay naga doonayaan maxay yihiin markaa?
Xataa waxba laynagama weydiin lahaa, iyagu waa kuwii isku dilay deynaa. Iminka markii xataa markii dagaaladu dhaceen esan waa kuwii isku dilay dey iyagu. Soo ku ilaha Calina garle, Caydiidna garle. War dadkan waa cawaante, waa laba ninoo ilmaadeer. Hadda labada nin kala saari waayeen, ka waran? Warya, dagaal 30 bilood la odhan jiray baa ka dhacay Muqdisho niyo. 3 bilood buu dagaal ka socodiyo.
4 bilood, 4 bilood, 4 bilood buu socday, 4 biloodka.
Dadku gaajo Meel garanaysa waxa la isku dilay, meel garanaysa waa laba ninoo ilmaadeer isku dilay. Inagu dagaalkaasoo kale waynu soo galay, laakiin wuxuu ahaa dagaal dee ciidamadii niman reer waliba dee uu hub haystay oo meeshii dee dowladnimadii iyo systemkii 2 sannadood inagumay qaadan inaynu inagu dhammaynaba, oo xataa wixiiba hawlihiiba aanu dhab gab gam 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 joog joog dee odayaal halkan dhac bes, filimka waa isku dhamaaday. 2 sannadood bay dhaafinba wixiiba waa isku soo. Iyaga waxay isdilayeen ilaa 2000 iyo qof dhiman baa tahay, 2006dii bay isdilayeen. War dadkana malaa waxaado 2006dii meen Al-Shabaab dagaalamay oo Ethiopian kusoo gelin, waxay dagaalamayeen ilaa
Xaafad kastaaba sideeda u fadhiday dee.
Ha, inagu laakiin dee maynaa dagaalamay. Marka inaan dadkani isma qabtaan, taariikhda xataa ma yaqaanaan oo waxa ma akhriyaan. Iminka xataa kuwan meesha jooga oo ciyaalka
Muqdisho Muqdisho waxay Muqdisho waxay u qaybsaneed shan waaxood bay u qaybsaneed, moogtay, oo ay kala xukumaan shan, maxaan ku idhahdayey, warlord. Subaxdii markaad soo Subaxdii markaad soo kacdid, shanta idaacadoodba wayna dhegaysatid, moogtay.
Fogaateo. Waa tiyo haddaba shaar dowladeed loo geliyey, ka hor ayaa adiga ku raadinaysa tiyo shaar loo geliyey, shaar yar loo geliyey.
Walaahi nin baa igu yidhi, nin baa igu yidhi, markaa salaada subaxaad soo tukatid ee gurigaaga inaad dee kusoo nabad noqonayso, waa inaad shanta idaacadood intaad baska raacay, shanta idaacadood inay saaga, ma garanaysaa, laysku ruqaansaday, waa shanta idaacadood dhegeysata buu yidhi. Ima fahamtay?
Subxaan Allah, subxaan Allah, waa cawaan, waa cawaan wallahi naar, waa cawaano. Anigu xataa ma jecliba dadka in lala doodo, waayo qofku markaad la doodayso dee waa inuu waxna qiraa, wax la wada ogyahay la wada arka dee. Eeg, waxbaa jira la wada arkay. Iminka hadii la yidhaha Somaliland lama ictiraafin, haa, dee Somaliland lama ictiraafin waa wax la wada ogyahay, ma cid ka qarsoon tahay baa jirta. Taasoo kale haddaba iyagu ka waran dafirayaano, indha adaygte, indha adaygte oo ay dafiraya dee caadi mid taasoo kale hadee ayuu la dafiraya, indha adayg.
Maya, waxa imika kelmadda keliya la weydiiye mataqaanaa, saddex jeer baa dowladdii, ma garanaysaa, kacaanka waxa ay geysay, waxa ay tiri waa aftidii dadka aan ka qaaday iyo midowgii, ma garanaysaa?
Anagu
Deetana waxaa lagu yidhi aftida iyo marka dadka laga qaado baa lagu yidhi ee dee midow la sheegayo waxay ka timaadaa two parties bay ka timaadaa, moogta, laba qayboodoo dee heshiiyey. Warqadan dee aad noo keenteen, haftiina dad ka qaadeen baad noo keenteen, laakiin dee two parties, qoladii kale yaa matalaya baa lagu yidhi, dee idinku dowladdii baad matalaysaan.
Meel qoladii kale dee. Sax.
Haa dee, waayo heshiisyadu dee waa laba qaybood bay, mar walba waa laba qaybood, moogti.
Oo laysoo fadhiyo dee.
Waa laba qaybood oo dee qaybtana waxaasaynu ku heshiinay haddaanu nahay qolada iyo waxaasaynu ku heshiinay. Deetana labadaa qaybood waa inay magacyadoodii iyo saxiixoodii la keeno, warqadii lagu heshiiyey markaa, ma fahanti, oo officialka ahaydna waa inay bartanka taallo. Saddexdii waa in laisku lifaaqo markaa la geeyo United Nationka iyo African Union.
Aad iyo aad.
African Unionkana ma taale ee waxaa taala tii Somaliland. United Nationkana waxaa taala warqadii Somaliland lagu aqoonsaday inay jamhuuriyad madax bannaan tahay.
Ingiriiska uu soo saaray dee 4 cisho ku horreeyay.
Haa, labada jeerbana dib baa loogu soo celiyey, waxaa lagu yidhi lifaaqii keena dee heshiiska.
Laakiin niyow Subatio, taariikhdaas ma 4 cisho mise 7 cisho horta?
Teena?
Taariikhda markii inagu aynu qaadanay intii oday aynu geenaynay meesha aynu haysanay inagu ictiraaf.
Inaadan waxaynu haysanay 7, inaadan 7 days baynu haysanay markaan
Niyow dee anugu taariikhda waan la yaabay, 4ta cisho dee anugu 7 cishaan ku ogaa, moogta, waan arkay dadka ilaa 4 cisho.
Waa seven Inaadan waa 7 days weeyaan. Inaga dowladdeenu waaba dhisnayd badda 33 parliament baynu ayaanu ahayn,
Dee way dhisnayd anigu Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraab oo ka sheekeynayaan dhageystayba soo maaha, documentary ahaan baan dhageystay.
Madaxweynahan
Wuxuu ka mid ahaa baarlamaanku ka mid ahaa.
Haa, ma fahantay? Marka guddoomiye baarlamaan iyo waxaynu lahayn iyo maxaan ku idhahday ra'iisul wasaare.